Asxaabteeda, ugu horeyn soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Xabi Alonso iyo macalin Carlo Ancelotti, farqiga u dhexeeya labadooda. Dhammaanteen waa la soconaa inta footballka daawata macalin Carlo Ancelotti inuu yahay macalin qabiir ah, laakiin macalin Xabi Alonso waxaa waaye macalin aad u muhiimsan asigan kubadiisa. Shaxda ay kusoo galaan labadooda waa tanaa. Carlo Ancelotti waxaa waaye 4-3-3, Xabi Alonsona waxaa waaye 3-4-2-1. Ayadoo ciyaartooyna waa kana. Haddii aan ka bilowno macalin Carlo Ancelotti garoonka sida uu kusoo galay, goolhay waxaa u taagan Thibaut Courtois, daafacyo dambe waxaa waaye Lucas Vazquez, ninka lagu magacaabo Raul Asensio, Rudiger iyo Mendy. Okay, qadka dhexaan imaano, Federico Valverde, Tchouameni iyo Jude Bellingham. Dhanka weerarkan waxaa u taagan Rodrigo Garcia, Kylian Mbappe iyo Vinicius Junior. Dhanka Xabi Alonso haddii aan fiirino, goolhayo waa Thibaut Courtois, Raul Asensio, Rudiger iyo ninka lagu magacaabo Dean Huijsen. Qadka dhex haddii aan fiirino, Arnold, Federico Valverde, Tchouameni. Dhankan kale waxaad ka dhigtaa, maxaa lahaye, Arda Güler ama Vallejo ama waxyaabo kale. Okay, weerarkan waxaa u taagan Vinicius Junior, Jude Bellingham iyo Kylian Mbappe. Okay, Xabi Alonso kubadiisa markaan aan ka hadalno, Xabi Alonso kubadiisa waa dhiib ee dhaqaaq. Taasina waxaa ku cadaynaysa ciyaaryahankan. Balfiir wuxuu sameynaya runtii weeraryahankan waa weeraryahan cajiibi. Halkan ayuu taagnaa, kubadda waa wareejiyey, isla markiina Vini ayuu u wareejiyey, Vinina kubaddii hore ayuu kasii qaatay. Xabi Alonso ball meesha inay taala bal fiiri qadka dhex siduu iskugu xiran yahay. Runtii Xabi Alonso kubadiisa waa cajiib. Tchouameni ayaa soo baasa, waxaa loo dhiibay Federico Valverde. Federico Valverde isla markii wuxuu usii dhiibay Jude Bellingham. Jude Bellinghamna wuxuu usii dhiibay ninkii Vinicius Junior ahaa. Runtii Xabi Alonso isku xirnaanshaha ciyaarta aad ayuu khatar uga dhigay. Okay daawada, markaan indhahaaga waa inaad si fiican u furtaa. Saddexda daafac ee gadaal ka ciyaaraysa waa Rudiger, Tchouameni iyo Dean Huijsen. Bal Tchouameni meesha uu taagan yahay si fiican u eg, xasuusin hadhow waxaan kaa rabaa inaan ku xasuusiyo, si fiican u fiiri. Okay waya, Tchouameni markuu qadka dhexa taagan yahay oo kubadda soo wato dhankan weerarka oo galo, yacni wuxuu taagan yahay CM, laakiin markuu gadaal dambe oo joogo wuxuu taagan yahay CB. Tusaale ahaan daafaca dambe ee kooxda ayuu matalayaa marka gadaal dambe lagu jiro, laakiin haddii qadka dhex la soo dhaafo CB ayuu matalayaa. Labadanna waxay kala taagan yihiin bidix iyo midig, sida u kala taqaanaan af Soomaali ahaan. Okay, Tchouameni markaan uu kubadda wato ama uu qeybinayo kooxda waxay aadaysaa all of them weerar, laakiin markii la imaado gadaal dambe Tchouameni wuxuu ciyaarayaa midfielder ama saa u taqaano qadka dhexe. Okay, kubadda markaan waxaa soo wato Antonio Rudiger, midfielderna waxaa wada ciyaaraya Tchouameni in lagu magacaabo Arda Güler. Kubaddaana si fiican u eg, yaysan ka hoos bixin. Okay, gadaal dambe marka la imaado, goolhaye Thibaut Courtois ayaa wuxuu isku bedelayaa goolhaye iyo CB ama daafaca dambe. Haddana eeg, midfielder waxaa wada ciyaaraya ninka lagu magacaabo Arda Güler iyo Federico Valverde. Hadaaye maxaan ku dhahaya marka? Aniga waxaan ku dhahay Arda Güler iyo ninka lagu magacaabo Tchouameni ayaa wada ciyaarayo midfielder. Kubadda qadka dhexa markay soo gaarto, Tchouameni wuxuu isku bedelayaa CB, laakiin markii kubadda gadaal laga soo dhisayo Tchouameni wuxuu isku bedelayaa CM ama saa u taqaano midfielder. Okay, kubaddaani si fiican u eeg. Marka goolhayana wuxuu taagan yahay goolhaye iyo CB a isku matala camal. Marka yacni waa kubad isku dhisan oo isku dheelatiran waaye. Okay, markaan dhankan iyo weerarka aan aadna, marka ninka lagu magacaabo Jude Bellingham wuxuu taagan yahay attack midfielder ama saa u taqaano number 10. Kubadda waxaa soo wata Tchouameni. Mar walba kubadda waxaa soo furfurayo, gadaalka soo furfurayo waa Tchouameni, la soco. Okay, waa kana. Markaan kubadda way soo dhaqaaqda, waxaa la rabaa in ay gaarto dhankan iyo Jude Bellingham. Si fiican u eeg. Bilowga hore maxaan kuu soo sheegay aniga? Shaxda ah 3-2-1-2. Si fiican u fiiri. Saddex daafac dambe waa Rudiger, Tchouameni iyo ninka lagu magacaabo Dean Huijsen. Labada midfielderna waa Federico Valverde iyo Arda Güler, ayagana waa kuwaasa si fiican u eeg. Attack midfielderkan waxaa taagan ninka lagu magacaabo Jude Bellingham, asigana waa kaasa, si fiican u eeg. Teeda kale labada weeraryahan waxaa taagan Vinicius Junior iyo cunuga yaraa oo khatarta ahaa. Booskoodan waxaa lagu magacaabaa striker ama two striker sida u taqaanaba. Okay, markaani aan daawano kubadda si iskugu xirxiraya, si fiican u eeg. Marka qaabka iskugu xirxiran yahay kubadda iyo si u kala taagan yihiin ciyaartooy kasta iyo booskiisa. Kubadda halkaas markay marayso waxaa la rabaa weeryaanka inuu dhaqaaqo oo difaaca gadaal oo usii jiido. Isku dhudhufashada baaskana aad ayay qurux badan tahay, weliba ciyaaryahan kale asigoo si fiican ugu sii dhiibaya kubaddana si fiican usii gaarsiinaya. Tusaale yar, bal hadda eeg Vinicius Junior sida kubadda loo gaarsiiyo, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Jude kubadda markay soo gaarto waxaa loo baahan yahay labada weeraryahan inay labada garab u kala ordaan si difaacyada oo mashquuliyaan. Bal haddii aa been u malaysa ciyaartan, bal fiiri, si fiicanna u eeg. Dhagdhag, labada difaac garbaha ayay kala aadeen. Vinicius Junior kubadda loo tuuray, kubaddan waa ogeedin, waa penalty oo khasaarinaya. Si fiican ayaa asiga goolaya la isku tusay. Okay, markaana si fiican u fiiri Tchouameni markay kubadda u tagto labada noobay saas ayay u taagan yihiin, waxayna u baahan yihiin inay isla marka wareegaan. Difaacyadu way mashquulinayaan, difaacyaduna meeshay ka bixi lahaayeen ayay raadinayaan. Bili abka qadka dhex markii la eegana Arda Güler ayaa maamulaya. Arda Gülerna wuxuu sameynayaa kubadda markii soo gaarto isla markii madaxa ayuu kor u qaadaya, asigoo raadinaya ciyaaryahan furan, weliba meel Kasta oo kasii karo. Okay, kooxda kasoo horjeeda afar daafac sidan ayay u taagan iyagoo ilaalinaya saddexdan weeraryahan. Midka tareega ciyaaraha haddii uu soo dhaqaaqan, Arnold ayuu boos u banaynaya, haddii kale dhankan ayaa furmaysa. Waxaa lagu qasban yahay marka saddexdan inay gadaal usoo degaan, midkan kalena oo hore u dhaqaaqo. Afartan ciyaaryahan haddii ay dhaqaaqaan, Real Madrid way xirmaysaa. Sidaa hore kugu soo sheegay, weeraryahankan waa halis. Hadeertaan kubadoo Vinicius yahay, bal eeg qaabkii kooxda kubadda iskugu dhudhufsanaysay, qaabkii u dhaqaaqayaan. Walle waa halis. Hadeertaan bal eeg Jude Bellingham iyo labada weeraryahan sida u dhaqaaqayaan. Attack midfielderka iyo labada striker aad ayay u dhaqaaqayaan. Wax kale hadda Arnold ayaa kubadda soo wato, Jude Bellingham ayuu ku wareejiyay. Sidaan ayay u dhaqaaqayaan kooxda mar walba ay kubadda wataan. Gadaal kubadda marka laga soo dhisayana, Tchouameni iyo Arda Güler ayaa waxay ciyaarayaan qaybta qadka dhexe ee sayga, sida hadii aan kuu sheegay CM. Difaaca dambe kubadda haddii laga soo dhisayo, Arda Güler iyo Tchouameni ayaa waxay ciyaarayaan qaybta CM-ka. Haddii qadka dhexe naqatana, waxay dhaqanaysaa Arda Güler iyo Federico Valverde. Federico Valverde waa kana, speedkiisa ayaa laga faa'iideysanaya asigoo labada weeraryahan fiirinayo. Weeraryahannadan waxay ku qasban yihiin daafacyada inay garbaha u kala jiidaan si dhexda faaruq oo naqato oo ugu carar lagu magacaabo Federico Valverde. Hadda bal fiiri kubadda markay qadka dhexe taagan tahay, ciyaartoyda sida iskugu xirxirayaan, weliba iskugu dhufdhufanayaan, weliba si zaa'ida iyagoo isku fiirinaya ayaga waxay bilaabayaan kubadda si degdeg oo xawaaro sare leh inay isku gaarsiiyaan. Runtii macalin Xabi Alonso meesha wuxuu la yimid kubad aad u qurux badan. Ciyaartoydiisana 2 isbuuc ayuu wuxuu ku baray kubadiisa, weliba si zaa'idna waxay isku training inay kubadda si degdeg ay isku gaarsiiyaan, ciyaaryahanba ciyaaryahanka kalena kubadda oo gaarsiiyo. Xabi Alonso markiisa hore shaxdiisa sidaan ayay ahayd, sidan ayuuna kusoo geli jiray, ciyaartoyduna iskugu qurxi jiray. Laakiin Raul Asensio markuu rosaa qaatay, wuu baxshay, bedelkiisa wuxuu kasoo dhigay ninka lagu magacaabo Antonio Rudiger, maadaama uu kasoo kac dhaawac. Qorshihiisana wuxuu ahaa kooxda inuu ku ciyaarsiiyo back three. Back three-ga marka si zaa'ida ayay ugu suurta gashay, si fududna ciyaartoydu iskula qabsadeen, asigoo gadaal usoo celiyay ninka lagu magacaabo Tchouameni. Kadibna wuxuu gadaal dambe ka dhigay Dean Huijsen iyo Antonio Rudiger. Si zaa'id ayay ciyaartoydu iskula qabsadeen. Marka wuxuu bilaabay dhaqdhaqaaqooda inuu xakameeyo kooxdana oo isdhexgeliyo, isla qabsadaan weliba si fudud. Mar walba ciyaartooyda ay dheelayaan kubaddan waxay isku qasban yihiin inay isla fahmaan, jaantana isla qaadaan. Gadaal dambe dhaqaaqa waxaa laga rabaa Tchouameni, qadka dhex dhaqaaqana waxaa laga rabaa Arda Güler, weerarka dhaqaaqana waxaa laga rabaa ninka lagu magacaabo Vinicius Junior, si ay kooxda iskugu xirnaan. Saddexa daafac dambe oo kusoo galo kulanka haddana aad ayay u ciyaarayeen. Qadka dhexana sidoo kale waa ciyaartooy isku xakamaysan kubadooda, weliba si zaa'id inay iskugu xiran yihiin. Sida weerarka oo kalena waxaa waa ciyaartooy aad isku cabursan, waxayna doonayaan inay isfahmaan. Halka laakiin ninka lagu magacaabo Jude Bellingham oo soo galaya qaybta diishaha ama saa u taqaanaan attack midfielder. Saddexa daafac dambe ee hadeertaan kooxda kubadda cagta Real Madrid ee hogaaminaysa aad ayay u dhisan yihiin. Khadka dhexana sidoo kale waa ciyaartooy furfuraysa kubadda, halka weerarkana weli ay isku xiran yihiin ciyaartooyda. Laakiin Kylian Mbappe haddii uu dib usoo laabto, ma dhici doontaa weerarka inay isfahmaan sida hadda isku fahansan yihiin oo kale weeraryahanada kooxda kubadda cagta ee Real Madrid? Waayahay, haddii aan fiirino ninka lagu magacaabo Tchouameni, markii qadka dhexa kubadda uu soo gaarto ama asiga uu soo gaaro, daafacyada aad buu iskugu xiraya, kubaddana aad ayuu u furfuraya, wuxuuna bilaabaya markaas gadaal dambe inuu kooxda dhagdhag oo ka dhigo. Halka macalin Xabi Alonso kooxda indhaha oo ku haya mar walba ay kubadda ciyaarayaan, asigana wuxuu doonayaa halka ciyaaryahan kubadda qalda isla markii inuu ciqaabtiisa mariyo isla kulanka ku xiga. Isbedelka macalin Xabi Alonso inuu dhabya waxaa ku cadeynaya Arda Güler Barfeeda. Markuu ninkan Dean Huijsen hor u dhaqaaqa, asiga ayaa booskiisa buuxinaya. Waxaa qasab ah ciyaaryahan haddii uu booskiisa soo firaaqeeyay, ciyaaryahanka kale booskiisa waa in uu buuxiyaa, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa taatikada macalin Xabi Alonso. Haddii ciyaaryahankaas booska uu buuxi waayo, ganaax ayaa ku dhacayo, si toosana keedka ayuu geli doonaa. Yaa asxaabi, muuqaalkan waa part 1. Muuqaalka kale ee part 2 ga Carlo Ancelotti ku saabsanaan asigana goordhow ayaa idin soo sameyn doonaa. Halkan like iyo share iyo subscribe ha iga iloobin. Aada u mahadsantihiin. Tan iyo kulan dambana waxaa idin leeyahay muuqaalkan muuqaalka xiga sidaas iyo asxaabay hee nabadgelyo.